Norway ayaa malaayiin doolar waxay ku bixinaysaa xasiloonida dalka iyo sidoo kale shaqo abuur loo sameynayo dhalinyarada. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraya.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, ku-xigeenka safiirka Norway ee Soomaaliya, ergeyga gaarka ee dowladda Norway u qaabilsan Geeska Afrika, ayaa ka qayb galay kulan lagu daafuriyey wejiga labaad ee mashruuca xasilinta iyo adeegyada guud ee bulshada oo ay maalgeliso Norway. Mashruucan oo socon doona muddo 3 sano ah ayaa waxaa ku bixi doonta lacag dhan 24 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoona inta uu socon doono diiradda lagu saari doono arrimaha xasilinta, shaqa abuurka dhalinyarada, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, garoomada cayaaraha, isbitaalada, naleynta jidadka iyo taageerada ganacsatada yaryar. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo kulanka kadib la hadla warbaahinta ayaa sheegay in mashruucan uu xambaarsan yahay muhiimad weyn, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan dhalinyarada, dadka danta yar, ganacsatada yaryar iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey in lagu guulaystay hadafka loogu talagalay mashruucan.
Xasilinta Soomaaliya oo 3 sano soo jiray oo dhaqaale 80 milyan iyo wax ka badana ay ku soo baxeen, haddana dhaqaalihii loogu talagalay labalaab ka badan laga dhigay. Ujeeddaduna ay tahay in dhinacyada meelaha la xoreeyo oo dalkan ka mid ah wax looga qabto xasilintooda, iyo xataa meelaha nabdoon in horumarkoodii iyo looga shaqeeyo xiriirkii dadka iyo sidii bulshadu hore ugu wada socon lahayd. Waxaa ka mid ah in dhallinyaradu shaqo hesho, inay dhismaan, maxaa la yidhaahdaa, maamuladii degmooyinka iyo tuulooyinka si ay dadku dad tashan kara oo wax qabsan kara ay u noqdaan. Waxaa ka mida in culays badan la saaro bulshada qaybaheeda jilicsan in lala shaqeeyo.
Norway ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u garab istaagsan dowladda Soomaaliya, iyadoona geesta kale mashaariicyo dhowr ah ka fulisa gudaha dalka.
Waa mahadsantahay, Axmed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa markii ugu horeysay u ambabaxay magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shir caalami ah oo looga hadlayo horumarka iyo koritaanka ay sameynayaan magaalooyinka caalamka. Shirka waxaa ka qaybgalaya oo lagu casuumay inta badan gudoomiyaasha caasimadaha qaaradda Afrika. Waa safarkii ugu horeeyay ee gudoomiyaha gobolka Banaadir uu kaga ambabaxo magaalada caasimadda ee Muqdisho tan iyo markii loo magacaabay xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka shiray fatahaada webiga Shabeelle uu ku sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha ee maamulka Hirshabelle ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna ka wada hadleen arrimo la xiriira fatahaadaha iyo sida gurmadka loo gaarsiin karo dadka dhibaataysan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa goobjoog ka ahaa kulanka, waxaana diiradda lagu saaray sida uu u socdo howlaha loogu gurmanayo dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa kulanka xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ayaa guddiga kula dardaarmay in dadka jilicsan ee liita iyo dadka baahiyaha gaarka qabo muhiimadda ugu weyn ee gurmadka la siiyo. Kulanka ayaa la isku afgartay in si nidaamsan loo qeybiyo deeqaha shacabka uu saameeyey fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Webiga Shabeelle ayaa saameyn ku yeeshay qoysas badan oo ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo haatan ku dhibaataysan deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Hiiraan.
Waa mahadsantahay. Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Markana warkii dibadda haddii aynu eegno. Madaxweynaha Mareykanka ayaa lagu ganaaxay lacag dhan $2 milyan. Xaakim fadhiya magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa ku amray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump inuu bixiyo ganaax lacageed oo dhan $2 milyan, maadaama uu si khaldan u isticmaalay lacag ay lahayd hay'ad gargaar uu isaga leeyahay. Lacagtaasi ayaa madaxweyne Trump la sheegay inuu adeegsaday ololihiisa doorashada ee sanadkii 2016-ka. Hay'adda Donald J Trump Foundation ayaa la xiray sanadkii 2018-ka kadib markii xafiiska dacwad oogaha Mareykanka Uu ku eedeeyey in ay ka shaqeyso danta madaxweyne Trump. Garsooraha maxkamadda ayaa sidoo kale amray in hay-adan oo ay madax ka yihiin madaxweyne Trump iyo saddexdiisa caruur aan loo adeegsan karin arrimo siyaasadeed. Waxa uuna intaa raaciyey in lacagtaasi ganaaxa uu madaxweynaha jeebkiisa ka bixinayo. Waxaan Trump ku amraynaa inuu bixiyo lacag dhan $2 milyan, lacagtaas oo haddii ay taali lahayd loo adeegsan lahaa howlo gargaar, ayay go'aamisay garsooraha maxkamadda. Ugu dambeyntiina, Shiinaha iyo Mareykanka ayaa heshiis hordhac ah ka gaaray muranka canshuuraha. Wasaaradda ganacsiga ee Shiinaha ayaa maanta sheegtay in ay Shiinaha iyo Mareykanka isku raaceen dib u dhigidda qayb ka mid ah canshuurihii dheeraadka ahaa ee labada dal uu midba midka kale kusoo rogo alaabaha ay isku soo dhoofiyaan weeyaane. Afhayeen u hadlay wasaaraddaasi, Zhao Feng, ayaa shir jaraa'id ka sheegay in haddii wadaxaajoodka labada dhinac ay isku raacaan inay heshiis gaaraan, ay labada dal ee Mareykanka iyo Shiinuhu yareyn doonaan si isku mid ah oo isku waqti ah canshuurta la saaro alaabaha ay isu dhoofinayaan. Labada dal ayaa dhowr jeer oo hore isku soo rogay canshuuraad dheeraad ah oo saarayo alaabaha, kuwaas oo ku kacaya lacag dhan balaayin dollar. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya koox hubeysan oo degmada Kaxda xalay dad shacab ah ku dilay goob maqaaxi ah oo ay ku sugnaayeen, waxaana ay dadka shacabka dowladda Soomaaliya ka dalbadeen inay wax ka qabato dilalka kusoo kordhaya degmada Kaxda. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Kooxaha hubaysan ayaa xalay degmada Kaxda waxay ku dileen dad shacab ah oo hal goob ku wada sugnaa. Afar qof ayaa geeriyootay halka saddex kalena ay dhaawacmeen kadib rasaas ay ooda kaga qaadeen dabley hubaysan dad shacab ah oo ku fiidsanayay maqaaxi ku taala laanta koowaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ragka ka dambeeyey dilka dadka shacabka ah ayaa ku hubaysnaa qoriga loo yaqaano AK-47, waxa ayna rasaas aan loo meeldayin ay ku fureen dad shacab ah, taas oo sababtay geerida afar qof iyo dhaawaca saddex kale. Kooxihii ka dambeeyey dilka dadka shacabka ah ayaana goobta isaga baxsaday. Guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda, Maxamed Ismaaciil, ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid laga xumaado. Waxa uuna sheegay in falkan uu salka ku hayo aanooyinka qabiil oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnay degmada Kaxda, isaga oona hadalkiisa kusii daray in laamaha ammaanka ay ka gaabiyeen wax ka qabashada arrintan. Waxa uuna dowladda Soomaaliya uu ka dalbaday in wax laga qabto dhibaatooyinka kusoo noqnoqday degmada Kaxda ay ku saleysan aanooyinka qabiil.
Waxa hadda socdaay waa uun wax uun nooc yar aana aad moodaa, aana qabiil aad moodaa, waa wax uun aan fool aan fiicnayn oo runtii maaragtay aan islahaa waktigii hore ay xaaladuhu ay jireen ama ay bilaabanayeen ay odayaasha iyo salaadiinta iyo ay aan isleeyahay way ku filaan lahayd. Ilaa uun waktigii hore xataa anigu degmada joogay ayay madaxeedu kusii sidnaa oo aanu mar xalinay. Intii ka dambaysana si isdaba jooga ayay maaragtay ayay u socotaa, oo waxay haddii markaa ay mar bilowdaan oo si degdega loo xakameyn waayo, waxaad moodaa inay si isdaba jooga ay u socoto. Runtii waxaan isleeyahay hay-adaha amniga iyo dowladdu arrintaasi aad iyo aad bay arrintaasi oga gaabiyeen oo ma aynan sidii loo baahnaa ma aynan loo soo dhexgelin. Waxaan ku baaqi lahaa in dhammaanba ficilada foosha xun ee islaamnimada iyo bini'aadnimada ka baxsan la joojiyo. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqi lahaa oo aan oran lahaa inaysan wax badan bay ayaamaha shanqaraha ka maqmaqlaysay oo may maqlayay way ka waraysaa hay-adaha amniga iyo gobolka uu ka warhayaa inaan lasii fiirsanin foolxumadan iyo dhacdooyinkan dhacaya ee maaragtay aysan firimageydhadii aysan maaragtay aysan qaadi karin in maaragtay tallaabo degdega laga qaado ayaan ku baaqi lahaa. Yacnihii waxa weeye wax laysku hayo oo maanta meel yaallo oo la tilmaami karayo ma jiraan xaqiiqdii. Marka waxaan isleeyahay ummad qarankii uun intay gacan bira ku qabtaan, hadday waxaan islaynayahay dad maleesiyaad yihiinna ay tallaabo adag ka qaada, hadday dad dowlad ka tirsan yihiinna tallaabo adag laga qaado oo amniga bulshada sidaa lagu soo celiyo.
Falalka amni darro iyo dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ayaa maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Maalin ka hor ayay ahayd markii degmada Kaxda lagu dilay sheikh caan ka ahaa degmadaas, iyada oona sidoo kale la dhaawacay laba wiil oo uu dhalay. Ilaa haatan ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Kaxda kan gobolka Banaadir, mana jirto cid wax ka qabatay dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.